Maalintii Itoobiya ay daahfurtay biyo xireenka ay dhisaysay 14kii sano ee lasoo dhaafay ayaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar waxa uu warqad cabashaha u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoona ka cabanaya tallaabada halka dhinaca Itoobiya ay qaaday. Inkastoo Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay sanado badan ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan buuxinta biyo xireenka iyo sidii usii shaqeyn lahaayeen, haddana waxaa la dhammaystiray oo si rasmi ah loo daafuray maalinimadii shalay ahayd. Kadib furitaanka biyo xireenkan oo ay ka qayb galeen madax iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka socda dalalka kala duwan ee Afrikaanka, ayaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar waxa uu warqad u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku muujinayo sida dalkiisa uga soo horjeedo. Masar ayaana Qaramada Midoobay si isdaba joog ah ugu qortay sanado badan warbixino iyo sidoo kale waraaqo ku saabsan biyo xireenka webiga Niil. Warqadan oo ay soo dirtay shalay ayaana sidoo kale waxay ku beegneed maalintii la furay biyo xireenka webiga. Warqadda uu diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxa uu ku sheegay in Itoobiya ay dhisayso biyo xireen hal dhinac ah oo markaasi ka hor imaanaya shuruucda caalamiga iyo xeerarka u degsan webiga Niil. Waxaa xusid mudan in biyo xireenkan oo ah markaasi kan ugu weyn ee qaaradda Afrika korontada ka dhaliya uu qaatay 14 sano in la dhammaystiro, waxaana sanadihii lasoo dhaafay Masar dhowr jeer ay markaasi wadahadallo ay la gashay Itoobiya. Suudaan iyo Masar ayaana ka walaacsan biyo xireenkan oo ay markaasi ku kacday 5 bilyan oo dollar Mareykanka, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu door muuqdo uu ku lahaa. Intaa kadib Masar waxay sidoo kale ay tilmaamtay inaysan aqbali doonin dhammaan tallaabooyinka shakhsiga ah oo Itoobiya ay qaadayso oo ku saabsan biyo xireenkan, islamarkaana aynan aqbali doonin biyo xireenkan oo ay sheegtay in uu saameyn uu ku yeelan doono nolosha iyo danaha shuruucda labada dal. Si kastaba haatee, khudbaddii uu ka jeediyey xafladdii lagu daafurayay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaana waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Itoobiya aysan markaasi biyo xireenkan aysan si qasab ah u dhisin, balse ay ahayd tallaabo horumar ah oo dalkiisa uu markaasi uu horey u qaaday. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaraddu ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof ayaana muhiim u aragtaa biyo xireenkan, iyadoona sidoo kaleeto ay ku kacday in ka badan 5 bilyan oo dollar.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan.
raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.